Radia allahu canha waxay tidhi, hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, meeshuu ku tukanayay buu nebigu markaaba istaagi jiray, salaadu buu geli jiray. Yaarayta maanta hadday muslimiintu mashaakilka yare caalamka maanta laga sheeg sheegaya basiidka, hadday salaada tukan lahaayeen oo masaajidda camiri lahaayeen oo qur-aanka akhrisan lahaayeen oo sadaqada bixin lahaayeen oo Ilaahay baryi lahaayeen oo ay toobad keeni lahaayeen oo gaaladana ku odhan lahaayeen, soo islaama, waad nabadgalaysaane, mashkiladda caalamka taala Ilaahay waa xallin lahaa mar keliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال تعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dadka sare taagan ha fadhiistaan, dadka soo socdana socodka ha joojiyaan. Ismaqal iyo kala dambayn baa la doonayaa in laga barta majliskan. Waa beyt buyuudda Ilaahay ka mida waxaa fadhino. Masjid kuwa aqalka Ilaahay, Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Adab buu leeyahay masaajidku, adaab iyo ixtiraam. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mambarka taagan ayuu nebigu yidhi: ijlisuu, fadhiista. Saxaabadii intii masjidka joogtay way fadhiisteen. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu oo masaajidka dibaddiisa joogay ayaa markuu maqlay hadalkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, meeshii uu joogay buu fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, uu yeedhay. Markaa buu rasuulku weydiiyuu ku yidhi: maxaa dariiqa ku fadhiisiiyey buu ka yidhi cadcaadaas. Wuxuu yidhi: adigoo fadhiista leh ayaan maqlee, soo inaan amarkaagiyo amarka Ilaahay qaato soomahayn buu yidhi. Markaa buu nebigu u duceeyo, wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aada mar walba ugu jirto inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada adeecdo, Allaha kuu siyaadiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa aadaab, diintu waa ismaqal, diintu waa kala dambayn, diintu waa is-ixtiraam, diintu waa isjacaylo, diintu waa iska warhayn, diintu waa isxidhiidhin, diintu waa isku naxariisasho. Diintuna ka soo bixi maysa buuraha iyo geedaha iyo dhulka iyo kaa'inaadka. May, diintu waxay ka soo baxaysaa waa qofka bini aadamka jirhkiisa. Bini aadankan jidhkiisan unbuu khayrkuna ka soo fulaa, sharkuna uu ka soo fulaa. Camalkaa bini aadamka jidhkiisa ka soo baxaya ayaa markaa adduunkao dhan markaa saamaynaya. Koonkan yarnaa qusuran yareeya baalka. Koonkan wuxuu ka cilaaqo la leeyahay, baan u fogeeyey.
Koonkan wuxuu cilaaqo la leeyahay bani aadamka camalkiisa. Bani aadamka camalkiisuna wuxuu cilaaqo la leeyahay qofka qalbigiisa maxaa ku jira. Waad maqlaysaan soo maha? Ya mise aad baad u maqlaysaan? Adduunkan aan ku dhex noolahay iyo aakhiraduba waxay cilaaqo la leedahay bani aadamka camalkiisa. Camalka bani aadamkuna wuxuu cilaaqo la leeyahay kalsoonida qalbigiisa ku jirta. Saddexdaa ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Hadduu qofka bini aadamka gudihiisu uu hagaago, jidhkiisa camalka ka soo fulaya hagaagi. Jidhka bini aadamka camalka ka soo fulaya hadduu hagaago, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica qofka bini aadamka u hagaagaysa. Marka camalkaaga un hagaaji, camalkuna ma hagaagaayo ilaa uu qalbigu hagaago. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ahaatay buu nebigu yidhi. Xubintaa hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday xubintaasi ay xumaatay hallowdana jidhkao dhan ayaa hallaabi. Xubintaasina buu nebigu yidhi waa qalbiga qofka bini aadamka. Qalbiguna waa meesha Ilaahay addoonka uu ka soo fiiriyo weeyaan. Qalbigana wuxuu ku hagaagayaa waa maxay? Waa kalsoonida dhabta. Qalbigu lacag kuma hagaagayo, lacagna kuma qaboobayo, lacagna kuma raaxaysanayo. Qalbigu makhluuqa hadduu helo cidhiiri buu sii dareemaa, laakiin qalbiga haddii cadamatullaahi ay fadhiisato, Ilaahay macrifadiisu hadday fadhiisato, Ilaahay maxabadiisu hadday fadhiisato, Ilaahay cabsidiisu qalbiga hadday fadhiisato, qofka markaasuu qofku qalbiga ka raaxaysanaya. Dabeetna qalbigii baa hagaagay, oo qalbigii muxuu ku hagaagay? Waa kalsoonida dhabta, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay cabsidiisa. Sifaadkaasi qalbiga markay galaan, qalbiga jidhkii wuxuu soo saarayaa markaa camal wanaagsan, hadal wanaagsan, maqal wanaagsan, ficil wanaagsan. Camalkii markuu hagaagana adduunyadoo dhan baa Ilaahay markaa qofka bini aadamka noloshii adduunka o dhan baa loo hagaajinayaa. Saddexdaasaas ku xidhan. In nolosha adduunyadu hagaagto waxaa u shardiya camalka jidhkaaga ka soo fulaya inuu hagaago. Camalka jidhkaaga ka soo fulaya inuu hagaagana waxaa u shardiya in ictiqaadka qalbigaagu inuu hagaago. Qalbigu inuu hagaago ictiqaadka ku jirana waxaa u shardiya dadaalkaagu inuu hagaago. Dadaal. Saa darteed baa Ilaahay jalla wacalaa 124,000 oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahaayeen, waxa Ilaahay uu u soo diray wax kale ma ahayn inay bini aadamka qalbigiisa ay hagaajiyaan. Bas. Oo qofka bini aadamka qalbigiisa muxuu ku hagaagayaa? Wuxuu ku hagaagayaa tawxiid, iimaan billaah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay baa u sheegayoo ku leh, adiga hortaa erge maanu soo diran adduunkan ilaa haddaan rasuul soo dirnay baa Ilaahay yidhi, Dadka wuxuu rasuulkaasi ugu yeedhayey in Alla keliya la caabudo bas. Cibaadada Ilaahay unbaa laa'iq u ah. Waxlii waxa Ilaahay sokadii dadku ay caabudayaan, ay haystaan, ay tala saaranayaan, ayay nebiyadu dadka ay ka goynayeen, ay ka reebayeen, ay ku lahaayeen: Ilaahay caabudo, Ilaahay tala saarta. Mashaakilkan adduunyada xalkaygu waa maxay? Ilaahay u soo noqo. Mashaakilka adduunyada inaad ka baxda ma rabtaa? Ilaahay caabud. Nolosha adduunyadu inay ku hagaagta ma rabtaa? Ilaahay raalli geli. Raaxa inaad ku noolaata ma rabtaa? Ilaahay garo. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ya waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Markay ahlaljannuhu jannada ay galaan ayuu Ilaahay ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum, shay kale oo inaga dhiman oon iniigu dara ma jeceshiin inaan idin siiyo? Markaasay ahlaljannuhu odhanayaan: alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljanna wa tunajjina min annaar. Ilaahu miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinka wejiyaalka qaarna madoobaanayeen qaarna caddaanayeen, miyaanad wejiyaalkayga adigu aad ka yeelin kuwa iftiimaya oo cadcad? Miyaanad jannadaadii Ilaahow aadna gelin? Miyaad naartaadiina maaragtaan aad naga badbaadin? Ma intaa wax ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu Ilaahay odhanayaa haa, fayakshifu alxijaab. Deedna markaasaa Ilaahay xijaabku iska qaadayaa. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu rasuulku yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay daawashada Ilaahay daatadiisa iyo wejigiisa iyo kamaalkiisa ay daawanayaan. Allah inaga dhiga kuwaas. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Rabbaaniyiin, culammadii rabbaaniyiintii saasay odhan jireen. Marka ambiyadu calayhim asalaatu watasliimaat bashariyadda waxay u tilmaamayeen meel kale qalbigiinnu ku xasili maayo, meel kale ku raaxaysan maayo qalbigiinnu. Qalbiga waxa keliya ee deeqa waa maxay? Ilaahay macrifadiisa. Kii ku abuuray garo, wuxuu adduunyada kuu keenuu kuu abuurtayna garo. Waaba intaas. Allihii ku abuuray garo, walaa ilaaha ila Allah. Waxuu Ilaahay kuu abuurtuu kaa doonayayna garo, waa Muxamedun rasuulullah sal alla alay slam, calaa ariiqati rasuul ku caabud Ilaahay. Ilaahay baa ku keenay adduunka, iskama dhiman adigu, iskama dhimanay sida amar Ilaahay baad ku dhiman, amar Ilaahay baad ku timiday, amar Ilaahay baad ku joogtaa, amar Ilaahay baad ku socotaa, amar Ilaahay baad ku seexanaysaa, amar Ilaahay baad ku soo kacaysaa, amar Ilaahay baad wax ku arkaysaa, amar Ilaahay baad wax ku maqlaysaa, amar Ilaahay baad waxtar ku leedahay, amar Ilaahayna waad ku dhimanaysaa. Sida khalqiga Ilaahay jalla wacalaa cid la sheegatoo tidhaahda annakaa samaynay aynan u jirin, ee gaal iyo muslimba ay qirayaan inuu Ilaahay khaaliq yahay, kadalika amarka adduunyada ku socdana Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa, meel kale amarku kama yimaado. Amarka xagguu ka yimaadaa? Allah xaggiisa. Isbeddel baa adduunyada ka dhacay, Ilaahay baa keenay. Dad baa dhashay, amarka Ilaahay bay ku dhasheen. Dad baa dhintay, amarka Ilaahay bay ku dhinteen. Dad baa amni haysta, Ilaahay baa amniga ku deeqay. Dad baa colaadii cabsi lagu riday, Ilaahay baa u qadaray. Dad baa barwaaqaysan, barwaaqada Ilaahay baa u qadaray. Dad baa abaar haysataa, abaarta Ilaahay baa u qadaray. Nidaamkan caalamka Ilaahay gacantiisu ku jiraayo, gacan kale kuma jiro. Bal lilaahi alamru jamiica. Qul ina alamra kulluhu lilah, biyadihi alkhayr, biyadihi alkhayr. Khayr oo dhan gacanta Allu ku jiraa, gacan kale kuma jiro.
Nidaamkan adduunkana gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Isagaa babedilaya. Maalinta isagaa keena, habeenka isagaa keena, jiilaalka isagaa keena, guga isagaa keena, kulaylka isagaa keena, qabowga isagaa keena, daruurta roobka keenaysa isagaa keena, barwaaqada isagaa keena. Waxa liya waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya waa isagaa keenaya. Haddii la eegana isbeddelkaa wuxuu ku salaysan yahay bini aadamka camalkiisa Ilaahay eegaya. Bini aadamka camalkiisa yaa lagu salaynayaa. Haddii caalamkan dadka ku nool camal wanaagsan uu ka soo baxayo xaggooga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba camal wanaagsan malaa'igtu ay u geynayaan, adduunyadani waxay noqonaysaa janno, janno ku sug bay noqonaysaa. Laakiin bini aadamka camalka ka soo fulaya hadduu camal xun u noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cadhoonayaa, deedna xagga samada cuquuba ka soo degaysa, cuquubo. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa tarfacu ila bitawba. Masiiba adduunyada kama dhacdo ilaa dembi la gala bay ku timiday. Balaayo iyo masiibana Ilaahay ummad kama qaadin ilaa toobaday toobad keeneen baa Ilaahay masiibada kaga rafaca. Saa daraaddeed bay nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat waxay ku dadaalayeen bani aadamkanay ku dadaaleen. Meesha bini aadamka ay kaga dadaaleenna waa qalbiga. Shayga qalbiga bini aadamka uu ku bogsadaana waa Ilaahay macrifadiisa. Idan nebi kastoo adduunka yimiday wadiifadda uu la yimiday waa addacwatu ila Allahi caza wajalla, inuu nebi walba dadka ugu yeedho Ilaahay xaggiisa. Waxa bini aadamku ay haystaan markaas ayuu nebi walba dadkiisa ka soo goynayey, Ilaahay buu ku soo xidhayay. Waalidu Cimraan, saxaabiga Cimraan binu Xusayn la odhan jiray radia allaahu canhuma, ayaa duqii aabbihii ahaa intuunan islaamin ka hor ayay Qurayshi intay soo qaadeen bay u keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy leeyihiin adigaa oday weyna oo Nebi Maxamed aabbihiina awowgii Cabdulmutalibna soo gaadhee, bal inuu adiga tala kaa qaato dhibta naga daayo Moxamed, kaalayoo la hadal bay ku yidhaahdeen. Waa markuu nebigeennu Maka uu ka soo baxay dacwaddu hariibka ahayd, hariibka. Markaasaa nebigu saxaabadii ku yidhi soo dhoweeya odayga, ii soo dhoweeya. Wuu soo fadhiista. Waa waalidu Cimraan, inankiisu waa saxaabi oo markaa nebigu la joogaa. Daartii Arqam min alarqam buu miyuu markaa nebigu diinta saxaabada qur-aanka ku baraa. Kii islaamayana markaa halkaabaa la keenay oo lagu islaamiya. Markaasuu odaygii baa hadloo yidhi yaa Muxamed, anigu Cabdulmutalib baan garanayaa, aabbayaashaa baan garanayaa, laakiin dhibaatada adigu maanta Quraysh aad dhex dhigtay nin Quraysheedoo dhibaatada hortaa noo keenay ma jirto buu ku yidhi. Ilaahyadaan caabudaynay ayaad naga ceebaysay, aabbayaasheedii dhintay ahla naar baad ku sheegtay, diintayadiina waxaa tidhi waxba kama jiraan baad tidhi, odayadii Qurayshada caqliga badnaana waxaa tidhi waxba ma fahmayaan, taasaa kugu haysanaa. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi imise ilaah baad caabudaa adigu bal ii sheeg. Markaasuu yihi 8 baan caabudaa. Xaggay kala joogaan? Oo 7na dhulkay joogaan, midna samadu ii joogaa. Wuxuu yidhi haddii abaari ay dhacdo kaad baridee roobka kuu keenay abaarta kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Haddii adiga dhibaata kugu dhacdo ka aad baridaayo dhibaatada kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Raaxiladaadu daabadaadu hadday kaa lunto ka aad baridee kuu soo celiyey waa kee? Markaasuu yidhi waa ka samada. Dee markay dhibaata ay timaadana sow kaama baridid haa. Marka barwaaqadana, marka barwaaqada roobku do-o, xooluhu dhalaan, kuwanaan magacooga hilibka neefka magacooga aad ku qashaa, magacooga aad ku gowracdaa. Markaasuu nebigu yidhi dee cibaadadaas maad cadaalad fashay buu yidhi. Marka dhibaata ay jirtana kaa samadaad baryaysaa, marka barwaaqada ay tahayna toddobadii kalead baryaysaa ood caabudaysaa, ood magacooga xoolaha ku qalaysaa, oo magacooga sadaqada ku bixinaysaa, oo baahidaada u sheeganaysaa, ood ku farxaysaa agtoodee, maad cadaalad fashay. Markaasuu aamusay. Haddaba anigay dhegaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Xusayn, waxaan leehay dadkana ku leehay, Allaha dhibaatadu markay nagu timaaddo aad baryaysaan ee tala saaranaysaan
Eed u khushuucaysaan, ee roobka weydiisanaysaan, ee ducadii eed u bandhigaysaan, ee ducada u badhaxtiraysaan, kaa un baan leehay. Marka dhibaatadana isaga keligii caabuda, marka barwaaqadana keligii un caabuda. Marka dhibaatadana isaga uun caabud, cid kale ha caabudin, cid kale ha rajayn, cid kale ha tala saaran, cid kale ha baryin, cid kale baahidaada ha u sheegin. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illah kamathali alawliyaa ittakhadat bayta, kamathali alcankabuut ittakhadat bayta, wa ina awhana albuyuut labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay. Waxliya waxa Ilaahay sokadii aad caabudaysaan, eed ilaahya ka dhigateen, eed ku baqanaysaan, eed baahidooda baahidiinna u sheeganaysaan, eed baryaysaan, eed tala saaranaysaan baa Ilaahayna leeyahay. Dhegaysta, bashariyadda caalamkao dhan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Qur-aanku waa kalaamki Ilaahay, Qur-aanku waa bayaankii Ilaahay. Bayaanka Ilaahay basharow dhegayso. Waxliya waxa Ilaahay ka sokeeya eed ilaahya moodaysaan, eed caabudaysaan, waa xibaal alcankabuut, waa aqalka caaradoo kale weeyaan. Aqalka caaradu dabaylna kama celiyo, roobna kama celiyo, isha cadowgana kama celiyo. Waa la arkaa iyadoo dhex fadhida. Yacnii waxa Ilaahay khayrkii lagu tacalluqsan yahay maanta ee la baryaayo, ee laga baqanayo, ee la tala saaranayo, waa xuubka caarada weeyaan. Xuubka caarada aqal la galo oo la dugsadana baa Ilaahay yidhi waa aqalka ugu liita. Aqalkaasi, aqalka caarada, aqal la dego ugu liita baa Ilaahay yidhi. Waxlii waxa Ilaahay ka soo haro oo dhan haddaad tala saarataan ood baridaan oo baahidiinna u sheegataan ood ka cabsataan ood ku baqataan, waxaad ka dhigan tihiin xuub caaradad yidhi roob iyo dabayl iyo dhaxan iyo cadceed baan ka dugsanaynaa. Ma kaa celin? Ma kaa celin? May kaa celin maayo, kaama celinayo. Barwaaqada haddaad ku jirtana Ilaahay ku shukri. Balaayo ee masiiba hadday timaadana ha argagaxine, Ilaahay bari. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lahu, wain asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lahu. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ninka muuminka arrinkiisoo dhan waa arrin la yaab la weeyaan. Arrin kasta oo qofka muuminka la soo darsaa, muuminku khayrunbuu ka dheefaa. Muuminka unbaana arrimaha iska leh. Waa sidee, Nebi Allow, noo sheeg. Qofka muuminka iimaanka leh hadday dhibaata ay ku dhacdana u adkaystaa, u sabraa, ajar iyo khayr baa loo qorayaa. Hadday barwaaqa iyo badhaaro uu la kulmana uu shukriyaa, iyadana ajarun baa loo qoraa. Muuminku si walba waa macaash, si walba waa macaash. Hadduu bukoodana uu macaashi, hadduu gaajoodo uu macaashi, hadduu abaari ku dhacdo uu ka macaashi, hadday colaadi la soo daristo uu ka macaashi, haddii amni Ilaahay siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaad la siiyo uu ka macaashi, haddii caafimaadka laga naaquso uu ka macaashi, hadday ubadku u hagaagaan uu ka macaashi, hadday ubadku ka baanaadaanna uu sabriyo uu ka macaashi. Mana qofka muuminku noloshiisa khasaare. Hadduu safar yahay qofka muuminku iyo hadduu xanuunsado buu rasuulku yidhi, malaa'igta Ilaahay ku yidhaahdaa, addoonkayga markuu muqiimka ahaa iyo markuu caafimaad ka qabay camalkii uu qaban jiray waxbaha ka naaqusina u qora baa Ilaahay malaa'igta ku yidhahdaa. Marka ma khasaara? May, macaash. Ma argagaxa qofka muslimka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu waxa uu ku dhintay fii taacuuni Camwaas fii khilaafati Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Isaga iyo Abaa Cubayde Cumar wuxuu isku dayey inuu xanuunkaa taacuunka ka badbaadiyo, waayo garab bay u haayeen. Waxay idhahdeen, may, meeshaa taacuunku ku dhacay ka bixi mayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, meelaad joogtaan hadduu xanuunkaasi uu ku dhaca buu nebigu yihi ha ka bixina.
Meel aad u socotaan haddaad maqashaan xanuunkaabaa ka jirana ha gelina buu rasuulku yidhi. Marka kama baxaya buu yidhi. Meeluu xanuunkaa taacuunku uu ka dhacay buu nebigu yidhi haddaad joogtaan ha ka bixina, waayo haddaad ka baxdo oo Ilaahay kaa badbaadiyo laga yaabaa inaad tidhaahdid bixiddaa ka soo baxay baan ku badbaaday, ama maaragtaane xanuunkan adiga ku hayayna laga yaabaa ummad kale inuu gaadho. Xikmaddaa buu nebigu yidhi halkiina joogo, qadarka Ilaahay aamina. Qadarka Ilahay maa laga farxi karaa? May, lagama farxo. Yar fadhiisiya dee, fadhiisiya, soo dhowow, halkan fadhiiso, halkan fadhiiso, bas ku saliya rasuulka. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu marka khudbaddii buu fuulay jumcada, inankiisii Cabdiraxmaanna taacuunka ku dhaco uu jiifaa, waa sakaraad. Markaasuu khudbaddii markuu khudbadaynayey ayuu yidhi: alaa inahaa raxmatun min rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu asaalixiina min qablikum, allaahuma adkhil aala Mucaadin nasiiban min raxmatika buu ku duceeyey. Dadkii muslimiintii buu tarkiibiyey, ha argagixina buu yidhi, ha argagixina, xanuunkan taacuunku waa raxmad Ilaahay xagga rabbigiin iniiga timiday weeyaan. Waman maata fi taacuuni fa huwa shahiid buu nebigu yidhi, ninka taacuunka ku dhinta waa shahiid buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi Mucaad binu Jabal, xanuunkani waa raxmad rabbigiin xaggiisa ka ahaatay weeyaan, waa ducadii nebigiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qabashadii dadkii saalixiinta inaga horreeyey markuu Ilaahay adduunyada uu raba inuu ka qabto, xanuunkaasuu u keenaa iyagoo sariirahooga dul jiifa Ilaahay shahaado u qadaraa. Markaasuu ducaysto, wuxuu yidhi: ilaahu raxmaddan ala Mucaad binu Jabal reerkiisa ilaahu raxmaddan soo geli buu yidhi. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay uu salaaddii dadka tujiyey, inankiisa Cabdiraxmaan buu markaa u tegay oo sankaraada. Markaasuu u tegay isagoo naftu ay ka sii baxayso. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: dhegayso yaa abati buu yidhi, aabbo, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaqu xagga rabbigaa buu ka ahaadee, kuwa Ilaahay amarkiisa ka shikisan ha noqon buu ka yidhi. Mucaad binu Jabalna wuxuu yidhi: satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Kanna aayaddan uu isku akhrinayaa, kana aabbihii buu aayaddan ku akhrinayaa. Cabdiraxmaan ayaa dhintay, maalmo kadibna aabbihii Mucaad binu Jabal baa ka daba tegey. Mu'minku dhimashada muu ka baqaa? Or muu ka baqaa? Kama baqo. Mu'minku Ilaahay keyrkii kama baqo. Mu'minku keliya wuxuu ka baqaa, mu'minku macsiyaduu ka baqaa, leanna macsiyadda Ilaahay cadhadiisii baa ku dhex jirta. Saxaabadu kamay baqayn xanuun, makhluuqna kamay baqayn, cadowna kamay baqayn, gaajona kamay baqayn, faqriya faaqana kamay baqayn, abaarna kamay baqayn. Waxaa keliya ka baqayeen waa macsiyo, macsiyay ka baqayeen. Nin saxaabiya ayaa waqti dahiira magaalada Maka, magaalada Madiina, xilli dahiiro dhulku kulul yahay ayuu magaaladii soo dhex maro, inan yar oo qurux badan buu arko, markaasuu qabsadu iska dhudhunkaday, wax kale kumuu samaynin. Markuu uu ka dhaqaaquu sii daayeyna uu seexan waaye ninkii. Dembiga uu sameeye waa dhunkasho keliya. Markaabuu u yimid rasuulkii: yaa rasuul Allah, inan yar baan dariiqa ku qabto, waa dhudhunkaday, wax kalena kumaan samayna, Allah igu oge, ee xadka aniga hallay mariyo. Markaabuu nebigu aamusay. Ila shareecaddu markaa kaamil maahayn, kolba inbaa shareecadda soo degaysay, kolba inta ummaddu ay iimaankaygu siyaado ayaa axkaamtii shareecadduna ay soo degaysay. Markaasuu nebigu aamusay, wuxuu yidhi: fadhi, waan sugaynaa xukunka Ilaahaye. Markaasaa Ilaahay soo dejiya aayaddan Qur-aanka: waaqim asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaada shanta waqti ooga baa Ilaahay yidhi, gafafka yaree inaga dhacdhacay khayrkaa aad samayseen ee salawaadka aad ka helaysaan, salaadaha khayrka aad ka helaysaan baa Ilaahay ku kaxaya oo ku masaxay. Markaabuu saxaabigii baa yidhi: ali haada yaa rasuula Allah? Markaasuu nebigu: war ninkii aaway? Hebel hebel waa kan. Aayaddii buu nebigu markaa baruu ku akhriyey. Ali haada, aayaddani maalin keliya ii soo degtay? Markaasuu yidhi: may, ummaddaydoo dhan baa aayad u soo degtay buu rasuulku yidhi.
Dembigay ka baqayeen asxaabtu. Innagu maanta dadka zamankan jooga afcaashii Ilaahay ka cadhaysiinaysay ka biqi mayno, laakiin waxaan ka baqaynaa xanuun yar oo hargabaa laga baqaya. Caalamkao dhan maanta hargab buu ka baqaya, hargab. Macaasidii baa meel walba taalla, dulmigii, zinadii, fujuurkii, fisqigii, gaalnimadii, fasaadkii baa adduunka o dhan maanta saameeyey. La odhan maayo cadho Ilaahay baa soo socotee, oo la qayli maayo, la dhawaaqi maayo, la ooyi maaye, bal waxaa laga baqayaa xanuunkaa yar baa adduunka o dhan gaadhaye, aqaladiina isku xidha. Oo ma mowdku ma aqal buu kugu dayn? Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaba ku jir, mowdku isagaa kuu soo galayaba, kaama hadhayaba, lagama baxsado. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeenada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yidhi, war aqalka halkeed ka soo gashay? Wuxuu yidhi, dee waa ninga soo galay dhex jooga. Yaa kuwa idmay? Wuxuu yidhi, malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaanahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi, haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baan sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daa'uud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daa iska jooge. Markaasuu yidhi, masaasa ahaa la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi kariha Allaahu liqaa'ahu, axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Muuminku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu muuminku Ilaahay la kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayana uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay. Waa dhimanaysa ayaan lagugu cabsiin, dhimashada waa u dhalatayba. Waarma inaad noolaataa u dhalatay mase inaad dhimato? Bal ninkiina inaad dhintaan u dhishow gacanta taag. Khalaas, limaada takhaaf? Limaada? Dadka dhimashada ka baqaaya muslimka maaha, la dooni maayo muslimku dhimasho ka baqo. Isku aragtimada haba muslimka iyo gaalku. Ilmaheenna yare 5 jirka iyo kooda 50 jirka isku aragti maaha. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ayaa ku abuuray, waxau koran Ilaahay baa abuuray. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ma dhiman mise waad noolaan, waan dhimanayaa. Oo markaad dhimato xaggee tegaysaa? Aakhiraan tegayaa buu ku odhan. Soo sidaa maaha. Nin 50 jiraan maalin dacwo siiye, nin caddaana. Markaasuu yidhi, waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayo buu yidhi. Markaasaa yidhi, bal u soo gaabiyo. Waxaa yidhi, ayaa ku abuuray adiga? Wuxuu yidhi, hooyaday baa dhashay buu yidhi. Ayaa dhalay? Markaasaan ku yidhi, hooyadaana ayaa dhalay, hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi, hooyadayna habarun baa dhashay. Waa nin 50 jira, warkiisii wuxuu dhaafi waayey, ani habar baa i dhashay, habartaana habar baa dhashay. Markaas ma dhiman mise waad noolaan? Markaasuu waan dhiman. Dhimashada kadib xaggee tegi? Ma garanayo ur meelaan tegayo. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, jaamacadahana layguma dhigin buuhi dhimashada wax ka dambeeya. 50 jir kooga 5 jirkeenna ka mustawo sarrey hadday muslimiintu wax fahmayaan. 5 jirkeenna, 5 jirkeennu meeshuu ka yimid uu yaqaanaa, meeshuu u socduu yaqaanaa.
Allihii keenay buu yaqaanaa, ujeeddada loo keenay buu yaqaanaa. Waa haddii shan jirkeennu u helo tarbiyo saxa.
Marka adduunyadan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa leh, isagaa ka taliya. Isbeddelka Ilaahay baa keena. Kii Ilaahay ciseeyana cidma dullayn karto, kii Ilaahay hoosu u dhigana cidma kor u qaadi kari mayso, kii Ilaahay nolosha uu qadaro cidma dili karayso. Haddaad tidhaahdeen makhluuq baa wax dilaaya, sifaadkii Ilaahay lahaa ayaad makhluuq u nisbaysa. Almuxyi waa kuma? Almuxyi waa kuma? Almumiitu waa kuma? Alcaliim waa ayo? Alkhabiir waa ayo? Alsamiic waa kuma? Albasiir waa kuma? Sifaadka Ilaahay baa le, cid kale ha u sheegin. Sifaadka Ilaahay u daa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Sifaadkan 99-ka magaca Ilaahay, magac kasti macno cajiib uu leeyahay, macno cajiib uu leeyahay, magac walba macnuu ku fadhiya. Marka sifaadka Ilaahay uu leeyahay makhluuq ha u nisbayn. Ka wax dilo waa Ilaahay, ka wax nooleeya waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka amniga keena waa Ilaahay, ka amniga markuu doono rafacana waa Ilaahay. Meeshuu doonuu amni ka dhigayaa, meeshuu doonana Ilahay waxuu ka dhigaa cabsi buu ku ridaa. Amarka isagaa leh. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad
irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha
fi lbilaad.
300 oo sano ayuu yidhi waxaan samaynayaa jannadii adduunyada. 300 oo sano la dhisaya la yidhi magaaladaas. Nebi Huud baa uga warramay maaragtaanay jannada, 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 jannada. Markaasuu yidhi anaa jannadii adduunyada ku samayn. Waxaa la yidhi 120,000 oo muhandis, magaalada 120,000 oo injineer ay ka shaqaynayso, imisaa shaqaale ka hoos shaqaynaya 120,000 oo injineer? Qusuur qasriba qasrigu ka qurux badnaa adduunyada ayaa laga dhisay. Markaasuu yidhi jannadu maxay leedahay? Basaatiin, geedba geedka adduunyada uu ka midha macaan yahay ku beera buu yidhi. Waa lagu beeray. Waddooyinkii sameeya, gabadhba gabadha ee adduunyada ka qurux badan tahayna soo qaado ku riday buu yidhi. Waa xuraacayntii.
Bal bini aadamka kibirkiisa eeg. Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
Waxaa la yidhi qusuurtii waa kaa buhi, qusuurtii waan dhisay, basaatiintii waa anigaa sameeyey buu yidhi, xuuralcayntii waa anigaa keenay buu yidhi, dumarkii adduunyada ugu qurux badnaa. Waxaa la yidhi gabadhu dabaq intay madaxa ku qaadda baa la yidhi faaruqa ayaa geedaha la hoos maraysay, ayadoo gacanteeda midhaha ku soo goyn ayaa timirta iyo midhaha bislaaday dabaqa dusheeday ku hoobanayeen baa la yidhi. 300 oo sanana magaalada waa la dhisaayey. Markii la yidhi boqorkii loo tegay la yidhi muftaaxa kaale naga taqabal, muftaaxa naga qaad, waan dhammaynaa jannadii, waan ku dhammaystirnee. Ilaahay jalla wacalaa uu eegayaa. Malakalmood waxaa amar lagu siiyey lugtaa midig markuu jannada uu sheeganayo uu la galo, ta bidix intuusan la gelin nafta ka soo qabaa lagu yidhi. Bas hada huwa albashar, bini aadamku waa ka qadarkiisu. Lugtii midig markuu sidaa u geliyey ayaa ruuxda laga qaada gebigiisiiba. Jannadii adduunka uu ku sameeyeyna dabayl Ilaahay intuu soo qaaduu ku qariyay gebigeegiiba. Waa halka rubcu alkhaali baa la yidhahdaa, waaba la qariyeyba magaaladii dhannay. Warkoonkan Ilaahay baa ka taliya. Isbeddel haddaad aragto, xanuun baa isbeddel keenay ha odhan. Yaa keenay? Ilaahay baa isbeddel keenay. Xanuun baa wax dila ha odhan. Haddaad muslim tahay ka xisho, waa inaad tidhahda amarka Ilahay buu qofku u dhintaa, amarku u dhintaa. Saacaddaada hadday dhammaato waa dhiman, waad ka tegi adduunka. Meelna Ilaahay wuxuu ka dhigaa nabad, meelna Ilaahay cabsi buu ku ridaa.
Shardi maaha in aafadu adduunyado dhan ay gaadho. May Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam dabkii loo shiday isagoo arkaya ayuu Nebi Ibraahim uu yidhi: may, waxba ani dabkan iga qaadi maayo, Ilaahay baan haystaa. Nafaa facaaliyat almakhluuq. Ibraahim calayhi asalaam wuxuu diiday, uu masaxay inuu makhluuqu awood uu leeyahay keligii wax ku samayn karo, waxna ku bedeli karo. Xataa Jibriil oo gargaar u yimiday buu yihi: may yaa Ibraahim, yaa Jibriil, may maanta adiga may, rabbigayse maanta kama maarmay, isagaan u baahanahay buu yidhi. Dabkii bay ku tuureen, Ilaahay janna uga dhigay, ugama dhigin. Dee muu gubaa markaa dabku? Ila bini aadamka ishiisu waxay leedahay dabku waxbuu gubaa, laakiin Nebi Ibraahim yaqiintiisu waxay leedahay may, dabkan inuu aniga i gubo amar buu u baahan yahay. Meesha amarkuu ka imanayaan anigu cilaaqa la leeyahay bas. Gaaladu ma soo dhowaan karaan, laakiin Ibraahim calayhi salaam dabka dhexdeedu iskaga dhex jiraa. Asbaab annajaa Ilaahay baa haya. Kuu doonuu Ilaahay nabadgelin, kuu doonuu Ilaahay halaagi, kuu doonuu Ilaahay cizayn, kuu doonuu Ilaahay dullayn, kuu doonuu Ilaahay qani ka dhigi, kuu doonuu Ilaahay faqiir ka dhigi, kuu doonuu Ilaahay hadayni, kuu doonuu Ilaahay hallayn. Qul illaahumma maalika almulk. Maalika almulk waayo weeyaan Allah weeyaan, Allah, Allah mar walba isagaa adduunyada ka taliya. Tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Nidaamkii caalamka oo dhan baa isbedelay maanta caalamka. Laa taa'iraa tataxarak, walaa diyaaradaha dhaqaaqaya, walaa eraboorradii baa shaqaynaya, walaa maraakiibtii baa shaqaynaysa, walaa magaalooyinka caasimadii baa shaqaynaya. Caalamka o dhan u istaagay. Aqalkaaga nin walba fadhi baa lagu yidhi. Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Ilaahay baa ku yidhi. Ilaahay waxaa soo socdaa ka weyn ogow, waxaa lagu tusinaya waxaa dambeeyaa ka weyn. Waxaa dambeeyu Nebi Maxamed uu inoo sheegay. Hadda caqligeennu shaqaynayo oo qalbigeennu shaqaynayo oon cibro ku qaadanayno aayaadkan aan arkayna maanta, waxaa soo socda ee adduunyada imani doonaa ka weyn waxaasoo dhan. Marka koonkan Ilaahay ku baro, qudradda Ilaahay ka dhex baro, qudraddii baa shaqaynaysa. Mid dheer iyo mid gaaban, mid aad u gaaban buu mid ku yidhi aayad baa tahay. Markaasuu yidhi anuu aayad baan ahay, haa, adba aayad dheer baa tahay, waa sarkayna. Dadku moogtahay wax cajiibay la yaabaa. Qof gaaban buu arkay, way la yaabeen. Kii gaabnaa baa maxaad iga eegaysaan? Dee aayad baa tahay, oo inankuba aayad baa tihiin buui. War maalintu waa aayad, oo dabayluhu waa aayad, oo badda halkaa la joojiyey waa aayad, oo roobka da'aya waa aayad, oo noloshiiyo dhimashadu waa aayad, oo farxad iyo murugtu waa aayad, oo amniga iyo cabsidu waa aayad. Isbeddelka caalamka Allah baa keena, cid kale ma keento. Yaanan iimaankaaga iyo qalbigaaga lagaa leexin. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka jira isaga uunbaa og, waa khabiir weeyaan. Waxa imani doonee soo socdana isaga mooyaane cid kale ma taqaano. Waa caliimun khabiir, waa basiiru, waa samiicun basiir. Waxa adduunka jooga isagaa arkaaya, isagaa maqlaaya. Hadday makhluuqu meel iskugu soo baxaan oo Ilaahay ay baryaan oo baryadooda baahidooda Ilaahay u sheegtaan, hadalna hadalka kale Ilaahay ka dhexgali maayo. Bal u fiirsa samciga Ilaahay. Low qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr, buu Ilahay xadiis alquds. Hadday meel bannaana iskugu soo wada baxaan oy bannaanaysa soo taagaan bani aadamkao dhan, oo mid walba Ilaahay ay weydiistaan waxay doonayaan, jin iyo insiya makhluuq hadday isku yimaadaan oo Ilaahay ay baryaan, marka horraysa waxaad ogaataa hadal hadalka kale Ilaahay ka dhexgali kari maayo. Mid walba uu maqlayaa. Haddaan mid walba baahidiisa intoon maqallo oon baryadiisa intoon maqlo aan baahidiisa u daboolo baa Ilaahay yidhi, Oo waxay doonayaan aan wada siiyana, khasaa'intayda khayrka ku jira isma dhimaya baa Ilaahay yidhi. Sida irbad bad la geliyo waxba uga dhimaya. Makhluuqoo dhan hadday isku yimaadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo jannada Ilaahay weydiistaan oo Ilaahay waxay doonayaan ay weydiistaan, waxay doonayaan haddaan wada siiya baa Ilaahay yidhi, khasaa'intayda khayrka ku jira isdhimi maayo, sida irbad bad la geliyo waxba uga dhimaya. Ha argagixin. Ilaahay baad haysataa, ducaad haysataa, duco, Qur'aan baad haysataa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadii nebiga Ilaahay uu siiyey nebigu lama teginoo ma qaadan, bal nebigu ummaddiisu uga tegay mucjizadii, waa Qur-aanka. Muuse calayhi salaam mucjizaadkiisii way raaceen, Ciisa bnu Maryam calayhi salaam mucjizaadkiisii way raaceen, Ibraahim calayhi salaam mucjizaadkiisii way raaceen, laakiin Nebi Maxamed mucjizadii loo soo dhiibay waarmuu qaaday mise uu ka tegey oo dhooga tegey? Waa ka waa Qur-aanka. Limaada tajzac? Maxaad la argagixi marka? Jibriil calayhi salaam isagoo ag fadhiya buu nebigu samada ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, waa maxay shanqadha? Hore uman maqale. Markaasuu albaab samadu ay leedahay maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Malag baa ka soo daadegay. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, malagani maanta horteed arlada muusan iman. Malagii baa nebiga salaamay. Abshir binuurayni uutiitahumaa, yaa Muxamed, laba nuur baan kuu sidaa oo Ilaahay adiga ku siiyey, adiga hortaana nebi la siiyey ma jirto. Labadaa nuuri waa maxay? Waa suuradda Faatixada iyo khawaatimi suurati Albaqara. Xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ilaa Ilaahay ducada waa kaa aqbalaa baa nabiga lagu yidhi. Suuratu Faatixa iyo khawaatimi suurati Albaqara, xaraf ka mida Ilaahay kuma baridid khayr adduunyo iyo khayr aakhiro, Ilaahay kuma weydiisatid ilaa ducada waa laga aqbalaya. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayh isagoo doon la socda, doon uu seexday markaa ayaa dadkii, ninkii doonta waday baa dadkii ku yidhi, dabaylihii baa yimid oo doon dabayshii baa kacday oo baddii way kacday, markaa doonta maamulkeygii gacantayda aniga way ka baxdee, nin walow sidaad ku badbaadi aday ku taallaa buu yidhi. Dadkii doonta la socdee ducafada ahaa way argagaxeen markaa, way argagaxeen. Dumarkii, ubadkii, ducafadii dabaal ma yaqaanaa, meesha la mari waa badweyn weeyaan. Nin markaa Sheekh Ibraahim Aladham yaqaanay baa kiciyo yidhi, yaa sheekh, alaa taraa maa naxnu fiihi? Maad arkayn dadku waxay yaqiinsan inay halaagsamayaan? Dadka Ilaahay u bari. Hal mar keliya cimaamadda intuu iska qaaduu samada eegay, yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka buu yidhi. Yaa rabbi, qudraddaadiina tuste, cafiskaagina na tus buu yidhi, addoommahaagimana isaga ya cafi. Labadaa kelmadood buu yidhi bas. Dabayshii Ilaahay waa joojiyey, doontii ninkii naaquudigii gacantiisa xarkay ku soo noqdeen, nidaamkii oo dhan baa Ilaahay bedelay mar keliya. Markaasuu isaguna go'isii qaado iska seexday halkiisii. Yaa rabbi, qudraddaadii aragne, cafiskaagana dee na tus buu yidhi, addoommahaagii baa nahe. Caamilnaa bimaa anta ahluhu walaa tucaamilnaa bimaa naxnu ahluhu. War sida dadku maanta ay yihiin haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa, adduunka inaan joogna maanta xaquma yeelaneen daqiiqad. Laakiin waxaa ku joognaa Ilaahay cafiskiisa, Ilaahay dulqaadkiisa, Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahay karamkiisa, Ilaahay fadligiisa ku soconnaa maanta innagu. Ilaaha kariimka ee raxmaanka ee raxiimka ee haddii mu'minku qalbi khaashica hadduu Ilaahay ka baryo, hadduu Ilaahay ku baryo, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Daaway aaway dadkii ducadooda Ilaahay aqbalaya maanta caalamka? Hum magaalada Madiina Volcano baa ku qarxay, volcano, buur dhan baa dab ka soo baxay khilaafadii Cumar binu Khadaab. Dab socda. Cumar meel kale ma tegin, maskiidkuu soo galay. Mashkilad hadday timaado saxaabadu maskiidkay gelayeen, nebigay ka barteen. Kaana idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, meel kale nebigu uma argagaxayn, salaaduu nebigu geli jiray markiiba. Halkuu geli jiray? Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, meeshuu ku tukanayay buu nebigu markaaba istaagi jiray, salaadu buu geli jiray. Yaarayta maanta hadday muslimiintu mashaakilka yare caalamka maanta laga sheeg sheegaya basiidka, hadday salaada tukan lahaayeen oo masaajidda camiri lahaayeen oo qur-aanka akhrisan lahaayeen oo sadaqada bixin lahaayeen oo Ilaahay baryi lahaayeen oo ay toobad keeni lahaayeen oo gaaladana ku odhan lahaayeen soo islaama waad nabadgalaysaane, mashkiladda caalamka taala Ilaahay waa xallin lahaa mar keliya. Inii la ahamu biahli alardi cadaaban faida nadartu ilaa cumaari buyuuti waalmutaxaabiina fiya waalmustakfiriina bilasxaar saraftu cadaabii canhum. Waxaan ku hamiyey baa Ilaahay yidhi khalqiga arlada jooga inaan cadaabaan ku dejiyo. Saddex markaan arka baa Ilaahay yidhi, kuwa masaajideeda camiraya, kuwa aniga darta isku jecel, kuwa habeenkii saacadaha dambe intay kacaan dembidhaafka ay weydiisanaya, saddexdaa markaan arka baa Ilaahay yidhi cadaabkii adduunyada waan ka celiyey baa Ilaahay yidhi. Masaajidkaa lagu soo ordaa. Masaajidkuu nebigu geli jiray markay dhibaata la soo daristo, musallihiisuu tegi jiray, halkuu ku sumaysan jiray. Cumar binu Khadaab masjidkuu soo galay ayuu doondoonayaa, Tamiim Addaari buu raadinayaa, Tamiim Addaari radia allaahu canhu wa ardaa. Cumar waxa uu raadinayaa raggii Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, raggii Ilaahay xidhiirka la lahaa buu raadinayaa. Qum yaa Tamiim, kac, xaggeen taga? Qum ila annaar. Volka buur dhan buu dab ka soo baxaye, oradoo dabka ummadda ka celi buu ka yidhi. Harga maaha, buur dhan baa intay sidaa u qaraxday dabku saa uga socda, dabkaa celi orado. Yaa amiira almu'miniin, man ana, man ana, anu ayaan ahay buu yidhi. Maa ana waman ana? Markaasuu Cumar yidhi, laysa man yaraa kaman lam yara. Ninka wax arkaya iyo ninkaan wax arkayn may siman yihiin? May. Oradoo soco buu ka yidhi, amarka qaado. Meel kale Tamiim ma tegine, maradiisii intuu qaado dabkii sidaa u celiyo. Dabkii waa volcon, maxaa tirahda, burkaan, ya volkaan ama burkaan. Gacan cimaamadiisii buu ku celiyay, cimaamadiisii saas iska soo noqday ilaa maskiidkii rasuulka. Innaguna maanta xal waxay ka raadinayaan muslimiintu sida gaaladu samaysay samaynayaan. Hayse salaamina, hayse ziyaaranina, sida iyaku xalka u raadinayaan ha u raadin adigu. Adigu muslim baa tahay, isku caqiide ma nihinba, maba nihinba isku aragti. 5 jirkeenna iyo 50 jirkeennaa kala sarreeya. Waanigii inii sheegay qisadii, 5 jirkeenna ayaa 50 jirkooga ka mustawo sarreeya xagga iimaanka iyo caqiidada. Maxaa iskaga dhow xalku? Innaku waxa uu noo sheegayaa in dadku Ilaahay u soo yaacaan. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, xaggee loo ordi marka? Xagga Ilaahay u soo orda, xagga masaajidda u soo orda, xagga qur-aanka u soo orda, xagga ducada u soo orda, xagga diinta u soo orda, toobadda u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena, macaasida ka soo dhex baxa. Fafiruu ila Allah. Firaar, firaar waa maxay? Waa ninka cadow eryanaya siduu u ordoo kale u soo orda weeyaan. Nin baratamaya sharad Lacag loo dhigo la ninka soo badiya lacag buu qaadan, iyo ninka libaaxeriinaya nafla caaridka ma isku orodbaa? Midkee orod badan labadaa? Bal sheeg, ninka baratamaya iyo ninka libaaxeryanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kaloo lagu badbaadayaa maanta caalamka ma jirto. War iska daa muslimiintii, gaaladii baa kule maanta meel loo ordaa ma jire, xagga islaamka loo yaaco. Gaaladii baa kule muslimiinay masaajidda ka eedaama oo tukada oo noo duceeya oo ilaahayna barya oo la tukada. Gaaladii bay ku leeyihin madaxdoodii la tukada muslimiinta. Acmaal baa loo baahan yahay markaa in loo soo noqdo acmaal. Cumar binu Khadaab Tamiim Addaari buu kiciyey, burkaankii dhannaa ee soo baxay Tamiim Addaari baa gacantiisa ku ceshay. Ducadoodaa la aqbalayay. Dad ducadooda la aqbalay lahaayeen, dad Ilaahay u dhow bay lahaayeen. Kelmad keliya hadday ku alla baryaan intaasaa ku filay ducadooda dhanba. Ducadii ambiyada qur-aanka ku taalla, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas noloshii Nebi Ayuub beesaa u badishay min taxat ilaa fooq. Ciyaalkiisii baa Ilaahay u soo ceshay, arsaaqadii baa loo soo ceshay, caafimaadkii baa loo soo ceshay, noloshiisii buu mar labaad bilaabay. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dacwaadkii ambiyadu ay ku ducaysteen ayaa qur-aanka maanta inoogu taalla, laakiin awa yaqiintiiyo kalsoonidii. Nin xerow ah, nin sheekhu markaa darsi ka marsan jiray baa la yidhi. Ma inin sheegay qisada? Soo iska daaya. Ninkan waa ummi, mana akhriya mana qoro, laakiin waa saamic fiican oo sheekhu dhegta ka dhegaysta. Maalin maalma ninkani cilladuu leeyahay waxaa ka mid a baa la yidhi carab jabaquu leeyahay. Muxuu leeyahay? Yaa xayu ya sheekhii baa yidhi ismullaahi alacdamka anu waxaan u malayn buu yidhi inay tahay yaa xayu yaa xayu yaa qayuum. Adeero kaamera lama ogola dee meeshan, ininkuna waa iska daawanaysaan. War meesha ruwaayad maaha, waa masaajid yaa sheekh, dhegaysta hadalkan. Yaa xayu yaa xayu yaa qayuum, qur-aankana way ku taallaa, waana ducadii nabigeennu ku ducaystay fii ghaswati Badr. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Habeenkii oo dhan bal macrakadii dagaalku markuu socday nebigu sujuud saajid buu ahaa, ducadaas ku celcelinayay. Marka ninkani ummigu sheekhii buu ka maqlay kelmaddan. Ninkan waa ummi laakiin carab jabaquu leeyahay, yaa xayu yaa qayuum ma karo. Wuxuu yidhahdaa baa la yidhi yaa xadu yaa qaduum. Muxuu yidhahdaa? Yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum. Wallahi sheekhi maanta cashar cajiibaan ka soo faa'iiday buu yidhi. Meesha uu ninkani darsiga uu sheekha uu ka dhagaysto iyo meesha uu ka yimaado waxa u dhexeeya tog baa socda, tog biyaa. Markaa daa'iman qori yar ama doon yar waxbuu kusoo tallaabaa baa la yidhi. Markaasuu kelmaddii buu yaqiin u qaatay. Uu yimiday, qorigii ma dodoonin maanta, qorigii uu iska tuuray doontii yaray. Yaa xadu yaa qaduum, uu tallaabsadaa mar keliga uu soo tallaabsadaa. Wallaahi buu ihi sheekha cilmiga Ilaahay iga siiyey waa inaan maanta marti qaadaa isagii xertiisaba. Waxaa la yidhi neef geelu uu qalay baa la yidhi. Sheekhow hee khayr Allah ku siiyo, haye Allah ku siiyo, maanta adiga iyo xertuba hee qadada maanta anaad igu qoran tihiin. Waxaan kaa faa'iiday Ilahun baa qiyaasi kare. Marxab. Siduu u soo waday uu u soo waday baa la yidhi waxay yimaadeen webigii dusheedii. Markaabuu sheekhii baa yidhi dee doontii aawayo? Markaasuu yidhi doon ah yarsug buu yidhi, yaa xadu yaa qaduum. Xaggaa buu u tallaabay.
Markaa wuxuu, macallin soo socohe. Markaasuu sheekhii baa yaabay. Markaa noo soo noqo bal horta adigu. Markaa wuu u soo noqday baa la yidhi. Markaase xertii baa la yidhi, bal mid ka midaa yidhi, macallin, malaha sidan isaguu leeyahayba ayaa maqbuula. Yaa xaddu yaa qaduud. Marka sheekhii baa yidhi, war may, lafdigu waa sidii annaku aan u leenahay weeyaane, sida isagu u leeyahay maahina ninkan carab jabaq buu leeyahe, laakiin ninkani maqaam buu gaadhay buu yidhi. Muxuu gaadhay? Misaalkeennu maanta innanka waa caynkaas. Ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen qur-aanka ma ku taallaa mise kuma taallo? Ma ku taallaa? Ducooyinkii Nebi Maxamed uu ku ducaystay ma inoogu taalla axaadiista mise kuma taallo? Laakiin aawa yaqiintii maanta? Jamaacadadan Baakistaaniinta waxay yidhahdaan markay bayaanaadka jeedinayaan, baysaabera yaqiin kamzoor he bay yidhahdaan. Walaalayaal bay yidhahdaan, halka maanta ummaddu ay ka dhaawacan tahay waa yaqiin. Mashaakilka caalamka yaallana waxaa ka badbaadaya maanta nin Ilaahay ku xidhan bas. War xataa Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Saxaabada nebigu Dajaal wuxuu uga digay si waxa ay moodayaan inuu berri soo baxayo. Mulkiga Dajaal uu la iman doona caalamka, ninka fashilin doona waa nin iimaan loo yaqiin la weeyaan. Markuu Madiinat Almunawara markuu Dajaal duleedkeegisa soo taago, Makiya Madiina Dajaal ma galaayo. Inaguna maanta bakteriya galaysay maanta muslimiintu leeyihiin. Bakteriya ma galaysa Makiya Madiina. Makiya Madiina Dajaal baana gelin, iska daa wax kale inay galaan. Dajaal baa laga ilaaliyey oo malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo acmaashii Nebi Maxamed baa yaa Ilaahay aqbalay. Dajaal markuu magaalada Madiina yimaado, dadka adduunka o dhan baa la socdoo raacsan, uu ka soo dhaadhiciyey inuu rabbi yahay isagu rabbi. Nin mu'mina oo iimaan loo Ilaahay ku xidhan baa u soo baxaya oo ku odhan doona, aduu rabbi ma tihide, Masiixu Dajaal baa tahay adigu, Masiix baa tahay. Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay. Markaa buu Dajaal leeyahay, may anu rabbi baan ahay, rumee. May kuma rumaynayo, Masiix baa tahay oo Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay, kaafir baa tahay, ummadda ha baadiyeyn. Markaasuu minshaar intuu qaata baa layidhi Dajaal ayuu ninkaa laba u kala dillaacinayaabuu rasuulku yidhi. Markuu laba u kala dhaco odhanayaa, idankayga iskugu noqo. Markaabuu isku soo kaciyo isku soo noqonayaa. Markaasuu leeyahay, waa anigaa ku dile ku soo nooleeye, irumee. Markaasuu leeyahay, may, inaad Dajaalkii dhabta ah tahay kalsooni baa iga kaa ziyaaday buu leeyahay. Bal mar labaad waa kaas idil haddaad nin tahay buu, haddaad rabbi tahay bal mar labaad idil waa kaas. Waayo nebigaa sheegoo yidhi mar labaad ma dili karaya buu rasuulku yidhi ninkaas. Halkaabuu Dajaal mulkigiisu ku fashilmaya haddeetoole. Wixii dad raacay oo dhan baa odhanaya, dee dil, ma dili karaayo. Dee waxaa tahay ma jira, nagtaga baa la odhan, wadiga dili kari waaye. Markaasuu muminkii leeyahay, wari rumaysta yaa muslimiin, toobadkeena, war waxani waa Dajaal, bal waa kaas aniga hay dilo mar labaad ma dili karayo, mana taaban karayo haddeetoole, khalaas. War mashaakilka caalamka yaalla wuxuu doonay ha noqdo, waxa lagaga badbaadi karaa waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay oo loo soo noqdo, waa Ilaahay oo loo toobadkeeno, waa diinteennan macaan oon qabsanno, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Hadday muslimiintu diintooda qaataan, yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, halaagii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa ka badbaaday dadkii mu'miniinta ee doonta raacay bas. War islaamnimadu waa doon, doontii badbaadada weeyaan diinta islaamka. Weliba siiba dacwadda haddaan dadka khayrka ugu yeedhno, oon xumaha ka reebno, oon mas-uuliyadda diinyada Ilaahayna saaray aan u kacnoon xaqayga iska gudno, balaayada adduunyada ka dhacaysa Ilaahay noo keeni maayo. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, maxaa ku xiga? Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Waa maxay xanuunkan aad ka baqayso? Magaalo wada degan, qur-aankaa Ilaahay kaga warramaya, ayaa qaybta dadkii ku noolaana daayeer laga dhigay iyo khanaasiir, qaybta dadkii ku noolaana yihiin bani aadan caadi iska yihiin. Kuma sheegin qur-aanka Ilaahay miya? Asxaabu sabt dembigay sameeyeen, dembigee kalluumaysiga dhaafa baa lagu yihi maalinta sabtida oo cibaadaysta.
Maalintii sabtidee laga yidhi cibaadaysta oo badda ha tegina lagu yidhi ayaa Ilaahay waa ibtilayaa dadka, leanna adduunku waa daar alikhtibaar weeyaan. Waxaan adduunyada ka dhacaya waa imtixaan. Dadka diintoodaa la eegayaa, iimaankoogaa la eegayaa, halka islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegayaa, xaggay u yaacaan waa xaggee baa la eegayaa, xagguu mu'minku u ordayaa baa la eegayaa. Jamaacatu sabtina waa la imtixaamay. 7da maalmood, 6 maalmood kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Amarkuu ku socda, waar amarkuu ku socda, amar Ilaahay. Maalintii sabtida laga xarimayna Ilaahay wuxuu yidhi soo bax, ha ku arkaan be. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kalluunkaa soo baxbaxaya saas u eeg. War maalintii sabtidii kalluunkii waa kanuu bannaan ku yaalla, maxaan samaynaa? Qola waxay tidhi annagu ka joogi kari mayne, waa inaan la soo baxnaa, xeelad baan samaynaynaa. Ilaahay maa la xeeladay karaa? Ilaahay wuu daawanayaa bini aadanka, uu dul qaadanayaa, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo Ilaahay addoonka. Ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan muunan maqlayn bay kula tahay. Waxay sheeganayaan, waxay isku nisbaynayaan, awoodday sheeganayaan, muu Ilaahay maqlay muuna arkayn? Wuu arkaya, wuu maqlaya, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo. Qola Ilaahay baan xeeladaynaynaa bay yidhaahdeen, oo kalluunkii badda xadhig shabagii bay ku daysteen, sabtida ha noo galo, axaddana waan la soo baxaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen annagu maalintaa baddana tegi mayno, dadkaana munkarka ka reebi mayno, macaabiddaa fadhiyaynaa waan iska cibaadaysanaynaa, kanaa'istaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa. Qola waxay yidhaahdeen may, Ilaahay baa la caasinayaa, cadhada Ilaahay baa imanaysa, hadday cadhadu timaadana wayna wada saamayn. Marka iyaku dacwad bay bilaabeen. Jamacaddii saddexaad dacwad ba u kaceen, dadkay wanaagga fareen, xumihii bay ka reebeen. Waxay yidhahdeen warsad Ilaahay ma oggolo, cadhaa iman doonta, cadhada hadday timaaddo way nagu wada dhiciye, Ilaahayna u soo noqda, war toobadkeena, war waxani waa imtixaan, war wax risiqa Ilaahay baa bixiya, war kalluunka badda Ilaahay baa geliyey, maanta Ilaahay baa keenay, 6da maalmoodna Ilaahay baa ka dheeraynaya, waa layna eegayaa, ha sabirno, han adkaysanno, masaajidana han camirno, Ilaahay han barinno, xaaladda Ilaahay baa bedeli doona, xaaladdan waa ka bixi doonaa. Way ku dhawaaqeen,
Way ka dhaga furaysteen, may ma maqlayno bay yidhahdeen. Qoladii cibaadada u hadhay, kuwii dadka xumaha ka reebayay bay weliba ayakuna ay sii xaqireen
oy ku yidhaahdeen qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim
walacallahum yattaquun.
Maxaad u dhex socotaan? Maxaa wax ugu sheeg sheegaysaa? Kuwan halaagooga iyagaa gacmooga ku doonteen, diinta way yaqaanaan, waxaan inay macsiya tahay way garanayaan, ma inay diin garanayn baad moodaysaa? Maxaa u sheegaysaa?
Markaasay idhahdeen annaku
khayrka ummadda waxaan ugula dhex soconnaa, munkarkana uga reebaynaa, waa laba shay weeyaan. Dadkani waa muslimiin asalkoogii, inay waantoomaan baa laga yaabaa, inay Ilaahay u soo noqdaan baa laga yaabaa. Annakana qiyaamaha
cudurdaar bay noo noqona, waxaan odhanaynaa Ilaahayow annagu ummadda dacwaddii waan gaadhsiino, khayrka waan u sheegnay.
Way isberi yeeleen. Deedna faysaladii baa dhacday. Faysaladii markay dhacday Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay markay amarkii Ilaahay ay diideen, nasiixadii waanadii ay dhagaha ka furaysteen, kuwii dadka xumaha ka reebayey ayakaa badbaadinay baa Ilaahay yidhi.
Dadkii dadka wanaagga ugu yeedhayey,
xumahana uga digayey, kuwaasaa la yidhi iyakaa horta la badbaadiyey. Baabu najaat, albaabkii nabadgelyadaa loo furay, doontii nabadgelyaday fuuleen. Ilaahay wuxuu le iyaka waan badbaadinay, kuwii kale miyaa
cadaab daran baa ku qabanay buu Ilaahay yidhi. Cadaabka nucuuha.
Wixii dembigaa geystay ayagoo guryahoogii ku jira waaguna u baryin, Ilaahay waxuu ka dhigay daayeer iyo khanaasiir.
Subaxdii magaaladii markii loo soo baxay yaa la yidhi, war dadkii ficilka xun samayn jiray hamay maanta soo baxeen, waatan aqalladoodii xidhxidhan, cidna ma soo bixin, baddiina ma joogaan. Horta aqalladii waa laga dhex hadlayaaye. Markaasi aqalladii baa loo soo dhowaaday, dhegtay u dhigeen aqalladii, waxaaba ka maqleen sawdkii daayeerka, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin.
Waxba adduunyadoo dhan gaaraya waxba kama jiraan, faysaladu meel bay ku socotaa. Kuwanna Ilaahay daayeer buu ka dhigay, kuwii kalena waa bini aadan sidoodiiya. Iimaan iyo camal bay ku nabadgaleen, islaamnimadii bay ku nabadgaleen, dacwaddii bay ku nabadgaleen, xadhig Ilaahay ay qabsadeen bay ku nabadgaleen, munkarka ummadda ay ka reebeen ayaa Ilaahay ku nabadgeliyey iyaga.
Kuwii kalena waa laga qabtay caalamka, daayeer iyo khanaasiir.
Maalmo yar kadibna cadaab baa yimid oo waa la duubay gebigoogiiba. Waa magaalo keliya ayaa ummadna lagu halaagay, ummadna lagu badbaadiyey.
Marka
Dacwaddu waa maxay? Diintoo laga shaqeeyo waa doontii nabadgelyada. Doonta nabadgelyada inuu fuulayaa u diyaara.
Adiguna fuul, ummaddana fuushii. Adiguna fuul oo Ilaahay dartii u bax. Oo maanta zamankan waa zamankii dacwadda la galay, wallaahi waa zamankii dacwadda.
Hadalkaas haddaan miiga la dhex marno, oon magaalooyinka la dhex marno, oon magaalooyinka caasimadaha intoo jamaacadadeena lugeyn ay dhex maraan, oo dadka hadalkaa lagu yidhaahdo, qalbigooga qaboobi. Yaarayta maanta hadallada innagu halkan aan ku haysanno, haddii gaalada Yurub iyo Maraykan ku nool hadallada lagu odhan lahaa,
way qaboobi lahaayeen qalbigoogu maanta.
Haddii lagu odhan lahaa ka wax dilo waa Ilaahay, ka wax nooleeyo waa Ilaahay, ajal baa loo dhintaa, xanuun wax ma dilo, nin walba saacaddiisuu qaadayaa, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabta loo dhimanaya fara badan mooye, mowtku waa mid keliya. Mowtku qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Dhimashaad u dhalatay haddii gaalada lagu odhan lahaa oo la odhan lahaa noloshan way dhammaataa, dhimashaday ku dhammaataa, aakhiraa bilaabmaysa, ka sahay qaata adduunyada. Maanta basharku nolol hadalkaa buu u baahan yahay maanta.
Hadalkaas inaan xambaarnaa loo baahan yahay maanta oo la soconno
oon intaan gaari karno aan jamaacadadayna gaadhsiino oo nidhaano xalka caalamka annaka ahayna, mashkiladda caalamka ka taagan waar muslimka ahaya maanta. Ma caddaatay mise ma caddaan? Ma caddaatay mise ma caddaan? Waa caddaatay. Mashkiladda caalamka maanta ka taagan waa maxay? Waa yaqiin, yaqiin, yaqiin baana jirin. Xallu lmashaakil waa yaqiin, Ilahay oo lagu kalsoonaado weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Mashaakilka caalamka o dhan waxaa xallinaysa waa laa ilaaha ila Allah,
laa ilaaha ila Allah. Kelmadaasaa Ilaahayna siiyey. Muminku dhimasho kama baqo,
Ilaahay khayrkii kama baqo. Waxau ka baqaa muuminku macaasida. Adoo caasi ha dhiman, toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Oo maanta waxaa ka toobad keenaynaa tarku dacwa ila Allahi caza wajal, ka tegidda ummaddu shaqada dacwadda ay ka fadhiisatay ayaa waxaa mashkilad maanta caalamka taaloo dhan sababay. Milyoneeradii caalamka ugu maaliyadda badnaa ayaa markay maanta 10 cisho qolalkoodii ku jireen ee arkay balaayiin lacaga ay khasaaray, tijaaradoodii khasaartay, fooqaqa iska soo tuurayaan, isdilayaan maanta, dariiqyaday ku dhimanayaan. Ayaa u naxariisan maanta ummaddaas.
Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Irxamuu man fi lardi. Dadka waxaan ugu naxariisanaynaa waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Cumar bnu Khadaab
Allah raalli ka noqday, markuu Qudus tegayey ayaa nin raahiba, raahib nasraaniya, ayaa lagu yidhi meeshan amiirkii mu'miniintaa soo maraya.
Markaa buu soo baxay ninkii, waa raahib, dharkiisa ku dul googo'ay, jirhkiisa nafaqadarraa ka muuqata, xaq inuu ku taagan yahayna uu isku haystaa. Saas u eega Cumar ninkii, hariggiiyo jidhkiiyo lafii baa isku dhegay. Cumar nilmaa ka daadatay, uu ooyay Cumar. Yaa amiira almu'miniin, maxaad la ooyeysaa baa lagu yihi, ninkan waa nasraaniya, muslim maahe. Markaasuu waan gartay inuu nasraani yahay, laakiin waan u naxariistay buu yidhi. Dakartu qowla Allahi caza wajalla, waxaan xasuustay Ilaahay kalaamkiisii, caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Caamilatun naasiba, way camal falaysaa, cibaaduu bannaanka ugu soo baxay oo mujaahadada iyo tacabkaa waxa uu leeyahay cibaadaad ku jirtaa, xaq baad ku taagan tahay, naarna waa ku dhici doonaa buu Ilahay yidhi. Kaas ilaa tawxiid iyo caqiide lama dhimanay. Sayidina Cumar wuxuu yidhi aayaddan qur-aankan xasuustay, sida u dadaalayana waan u jeedaa, meesha ku dambaynayna waa naar buu yidhi, maan u naxayn buu yidhi. Markaas yarxamuun, asxaabtu naxariis socotay noqdeen. Abuu Muusa Alashcari ayaa Cumar u soo diray ergo Madiinu. Markaa Cumar binu Khadaab uu joogaa. Markaasuu yidhi, ninkii loo soo diray buu ka yidhi Cumar, hal min muqarabati khabarin, war khariiba ma haysa, war khariiba dhulka aad tegteen Basro iyo xagga? Markaasuu yidhi haa. Waa maxay? Nin ayaa gaaloobay, markuu islaamay kadib ayuu gaalnimadii dib ugu noqday buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, dee maxaad ku samayseen? Dee waan soo dhoweyno, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtadda can diinihi faqtuluuhu, waa xadiid. Ninka diintiisa ka ridoobay dila buu rasuulku yidhi. Markaasuu Cumar iska ooyey, way anigu haddaan kaa nolol ku qaban, aan nolol ku qaban lahaa oo isagoo nool gacantayda soo geli lahaa, ayaan waxaa adduunyada dahab iyo fido taalla aan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Yaa amiira almu'miniin, haddii ninkaa isagoo nool laguu keeni lahaa maxaad ku samayn lahayd adigu, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi albaabkuu ka baxay ayaan u bandhigi lahaa inuu ka soo noqday buu yidhi, bas soo islaam baan odhan lahaa buu yidhi. Hadduu i diidana jeelkaan dhigi lahaa, cunto fiicanna waan siin lahaa ilaahu ka soo islaamaya buu yidhi. Haddana jamaaco kale u timid Cumar bnu Khadaab. Marka rasaa'isha loo keenaa, dowladaha ay furteen ayaa laga soo warbixiyaa. Markaasuu yidhi, bal warrama, aawa ninkii hebel hebel la odhan jiray mee buu yidhi. Ninkii hebel hebel la odhan jiray ee mar walba warqadaha ii keeni jiray beryahana maan arkay. Markaasaa la yidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkii diinta islaamka uu ka noqday, shaarib alkhamrina uu noqday baa laga yidhi. Uu ka noqday diintii, haye, khamrina meelaha buu ku cabbaa oo ma nool yahay? Haa, meelaha buu weli joogaa wuru. Markaasuu Cumar yidhi, warqad baa niigu dhiibiye, warqaddaa u geeya. Ininkuna markaad isaga u tegaysaan eed warqadda u geynaysaan, ducaystoo qalbigiisa inuu Ilaahay xagga islaamnimada u soo celiyo Ilaahay u barya buu yidhi. Warqadda Cumar muxuu ku qoray? Suuratu Ghaafir awaa'ilkeega, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min araxma, tanziilu min Allahi, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafir aldanbi waqaabil altawb, shadiid alciqaabi di tawli, laa ilaaha ilaa hu, ilayhi almasiir. Aayaddaa qur-aanka intaas keliya ayuu Cumar u qoray ninkii. Wuxuu ihi, markaad u tegaysaanna salaan iga gaadhsiiyo, Cumar baa ku soo salaamay oo Cumar baana kaa weydiiyey dhahada, intaanad u teginna u duceeya qalbigiisa Ilahay inuu soo jeediyo. Markaasay jamaacaddii markay yimaadeen Ciraaq iyo Shaam midkood bay ahayd, ayay u keeneen amiirkii. Cumar baana soo diray, warqaddanuu ninkan noogu soo dhiibay. Ninkii bay raadiyeen, way ducaysteen, way u yimaadeen, hadiyadna uu ugu soo dhiibo uu u keenay, way u keeneen. Markaasna amiirkii mu'miniinta Cumar baana kaa weydiiyey. Marka ma ninkayga sakhraanka Cumar doondoonaya? Ha, amiirkii mu'miniintana kaa weydiiyey, ma ninkayga sakhraanka?
Ee diintiina waxba aan ka oqoon maanta. Markaasuu yidhi, haa, warqaddana noogu kaa soo dhiibay. Warqaddii buu kala furay. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawb shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Uu akhriyaa, uu ooyaa, uu ku celiyaa, haddana uu ooyaa. Ilintii ka daadatay jirhkiisa ayaa laabta qoysay. Halkii buu ka kacay, jamaacaddii buu raacay, ictanaqa bilislaam, masaajidkii buu soo galay, toobaddiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Cumar binu Khadaab bay jamaacaddii mar labaad ku noqotay. Wuxuu uhi, war ninkii ka warrama. Waxay, amiir almu'miniin, nubashiruka, sidii yeela tidhi baan yeelnay, ninkii Ilaahay waa soo celiyey, waxaan ka imanay isagoo muslimiinta safka hore ku jiro maskiidka Camar ayaan ka imanay, yidhahdeen. Markaad aragtaan nin muslima oo diinta islaamka ka simbiririxday, sidaa ula dhaqma buuri Cumar bnu Khadaab, sidaas u duceeya oo aayadaha Qur'aanka ee dadka Ilaahay raxmaddiisa jeclaysiinaya dushooda ku akhriya. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu habeenkiibuu seexan waayey, maalintiibuu seexan waayey. Mar alli markuu shuurada fadhiisto ayay hurdadu qaban jirtay. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, habeen ma seexanaysid, maalinna ma seexanayside, maxaa ku helay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, maalintii haddaad seexdana xaqii ummaddu ay igu lahayd baan dayacay, habeenkii haddaad seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacay, buu yidhi. Ummaddan maanta fikir bay u baahan tahay ummad, walaalayaal. Dad murugoodaa loo baahan yahay, dad isxilqaadaa loo baahan yahay, dad diinta u kacaa loo baahan yahay, dad maalkooga iyo naftooda Ilaahay diintiisa ku bixiyaa loo baahan yahay, dad yidhaahdaa loo baahan yahay, aniga maanta laga bilaabaa maalkayga, naftayda, wakhtigayga diinta Ilaahay baan ku bixinaya, insha Allah. Yaasaa niyooda? Wallaahi haddaan niyoonno, maaha dalkan oo keliya waxaan u soconno, caalamka o dhan baa maanta la rabaa in loo gurmado, caalamka o dhan. Hay-adihii la odhan jiray hay-adaha deeqbixiyayaasha, hay-adaha samafalka, hay-adaha ka hortagga dabiicooyinka, masiibooyinka dabiiciga, ayakaa u baahan maanta in loo gurmado kuwaas oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaane. Koonka ayaa ka taliya? Ilaahay baa ka taliya. Dhimashadana Ilaahay baa haya. Dhimashada amar Ilaahay baa loo dhintaa, amar Ilaahay baa lagu nool yahay, amar Ilaahay baa lagu dhashaa. Adduunka waxa ka dhacayana xagga Ilaahay meela, dhinaca kale waxba kama yimaadaan. Basharku maanta dacwaddaas u baahan yahay, dacwat alxaq. Dee risaaladdaa ma xambaarnaayo, ma dhaqaajinaa? Insha Allah dhahada. Haddaan risaaladdaa u kacno, dalkana balaaya ka dhici mayso, waddanno badanna Ilaahay sababteena ku badbaadin. Balaayo Ilahay inuu naga rafaco, Ilaahay naga ilaaliya, sooma rabno? Haa dhahada dee. Laba camal baan haysanaa, dacwad iyo ducaan haysanaa, addacwa waadducaa, addacwa waadducaa. Dacwaddana waa kii lagu sheegay la yidhi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ducana waan haysanaa, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin.